Jahli waaye, cadaalad Maka hadlayo, jahli waaye.
Fiiri. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo eraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay. Wixii loo geystay uu sheegay. Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow waa hadlay: madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yidhi, waana run. Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersan oo laga soo dayn jiray. Wax Gobsan waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahligaan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umalaynayaan weli geed hoostiisa in la fadhiyo, raadihii BBC la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullahi sal alla alay. Way liitaan wallahi.
Jahligaan kuu sheegaa heerkuu ka gaaray.
La Dulqaad ma leh, aad bay u liitaan. Fiiri baarlamaanka Soomaaliya Macnihii inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga, xataa qaranna ay sheegtaan.
Hadda adi ma soo saartay? Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga, isku si inay usoo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay, asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kalaan rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer uu yahay haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego, qaabku uu xukuumadda u wado, waxaa weeye mikrofonka wuu xidhanayaa. What's going on?
Firi, gacan wax hadde ma cabsato maogdo, gacan aan wax hadin ma cabsanayso. Gacan aan wax hadin ma cabsato, laakiin gacanta wax hadda mar kasta cabsiay ku jirtaa.
Marka nimankan way cabsanayaan, tuugo waaye.
Cabsi waaye.
Runta ma ogola.
Cabsi.
Waaba la jaraaba hadalka.
Jaahil.
Hadalka waaba la jaraa. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo, war shacabka maxaa eeraboorka loogu qashqashaaday, nabad sugidda maxaa shaqadeeda ka dhigay inay xildhibaanada iyo shacabka celiso, waay garoonkii maxaa yaa tahay loo leeyahay qofka shacabka ah ama xildhibaanka yaa tahay, yaa ilma adeer la tahay, maxaa loo leeyahay? Adduunka ma aragtay, ma arkayse Cornele, adduunka intaas garoonaan marnaa, garoon inta lagu joojiyo baasaboorkaagii la fiiriyo, yaa tahay, qabiilkeed tahay la dhahay, maarata adiga?
Farmaa kugu taagan, wanted maa tahay, Interpol maa lagu ku raadina?
Ma yaa tahay xataa wanted haddaad tahay, wanted haddaad tahay adaa lagu bursan karaa, laakiin yaa tahay macnaheedu waa maxay?
Ninkii Interpol
Haddii Lafta Gareen aan qaraaba nahay, waxaa weeye waa lay dhibaatayn.
Maya,
Haddii aan macnahe Axmed Madoobe qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. Siciid Deni haddaan qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. In the name of the governing title, magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga la wada leeyahay iyadoo la isticmaalayo, isn't that bullshit?
Hadda calan jamhuuriyad inuu jirin waa kuu sheegay, madaxweynena ma jiro, mooryaana joogtaan ku dhahay. Waxaan dhan dad xukun rabo ma aha, dad cabsanaayo, tuugo ah, ceebtoodana meel kasta laga ogyahay, moog yihiin. Ayaga waxay isku haystaan keliya in idaacadooda keliya adduunka laga dhegeysto. War naagtan wax kalay dhaafeene, kii Kismaayo ku xirnaayo tusaale u soo qaateen, magaciisa ii sheeg.
Gabose.
Gaboose tusaale u soo qaateen. Yacni Gaboose meelow dembiga gale, Axmedow shalay waa la weydiiyey, wuxuu yidhi dana uu yimid, danihiisana waa socon waayeen, haddana gurigiisoo joogaa, mana ku noqonayo Xasan agtiis, waa bedilayna siri, hadduu ku noqdaan, haddaan aan fasaxo waa dilayaan siri. Markii sir waxaan dantaan ka lahayn waa inoo sheegay.
Waxayna iska dhigayaan Gaboose inay u doodayaan hadda.
Habentood waaye, balaan gelina ma dhihi karaa maaho.
Qaali Shire, gabadhan lugayare ee sacadka waxay leedahay xildhibaanada waxaa loogu diiday kulaha Kismaayo inay aadaan in aan meesha lagu dhibaataynin. Haddaba nin macnihii madaxweynimo doontay a meesha lagu dhibaateeyey oo la lacyahay, marka iyagaa loo danaynayay. Qiil ma noqonaysaa in sidaas ay ku difaacdo?
Beenteed maya, intii Axmed Madow la doortay meeqaad tagtay oo ka timid?
Maya, laakiin inay dhahdo xildhibaanada ayaa loo danaynaya kulaha, amnigoodaa sirdoonku ilaalinaya.
Asi gabdhahan yarna maxaa lagu hadashiyaa? Tan iyo tan oo Somalilantal maxay u hadlaan ayaga? Labadan gabar filmaa laga duuba ayaga.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa.
Ayagaa ugu afdheer ma ogdo mar walba.
Kuwiin madiidooyinaa lahay aan ku dhahay baarlamanka looga yaqaan.
Taas Ama ha, okay, maalinta dhaweed markii lasoo qabatay maalin guur ida ma ahayn oo tii xaqa u leeyahay inuu wasiir noqdo.
Waa ninkii Puntland iyo Galmudug qarxinayay, dadka baabi'iyey.
Ida ma ahayn oo taa isla khaalida ma ahayn oo tii dhays xaqa u leeyahay inuu wasiir dowlad noqdo.
Haa.
Meeshiidan kusoo wareeganina ma hayno.
Waay.
Marka wax
Lafta Gareen marka ciyaartan inuu fahmay baad moodaa Sooman, mar haddii gacanta midig ee Farmaajo hadda guddoonka baarlamanka uu ku soo celiyey ninkaasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol ha ku soo noqdo saaxiib, Puntlandaa maqan, ma arkayse doorasho aniga aan tashay ma kaa Aqbalayno hadduu yidhi ninka sidaa yidhi igu soo orod maan Soomaan.
May, lafta Gareen. Waa qarxay, waa qarxay. Yaa yidhi warkaas? Lafta Gareenaa dhahay. Ninkaana waaba kululaybo, waa sii dayi karnay. Guddoomiyihii baarlamaan, madaxweynihiis inta badan waa is og yihiin 90%.
Laakiin khudbadda uu jeediyey Cali Saciid Fiqi waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo in doorasho, ma arkaysa, isaga uu tashtay uu qabsado siduu rabo uu ka yeesho dalka.
Waa maqlay, waa maqlay. Waa maqlay.
Sidaasuu yidhi. Waa nin geesi ah.
Haye, Cabdicasiisna waa isla og yihiin maano.
Scientific haddaad fiirisid Google-ka Soomaaliya haddaad qortid isagaa kuu soo baxaya number 1. Waa nin articulate ah, aqoon-yahan ah, diplomatic rasmi ah.
Waa aqaana Cali Saciid, mii sheegaysan si fiican oo aqaana dhowr jeer.
Waa nin ninkii Farmaajo baray siyaas Afwarki. Afwarki iyo Cali Siciid Fiqi saaxiib waay. Ciidankan la tababaray haddii isaga aan ahaan lahayn Eritrea looma qaadeen, to be honest.
Waa shaksi cad adag maaha, haddana waa waxaa soo bartay keliya maaha, nin mabda leh.
Waay, laakiin laakiin Corneyle Taliye Shub oo ah adeerka Lafta Gareen, taliyaha ciidamada asluubta, Xasan Sheekh Maxamuud Taliya Shubu hadda afur macnihii ku casuumay cawada ama habeen dambe ma ogi, laakiin wuu casuumay.
Waxaan soo
Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad ay ka buuxdo oo Hawiye nacab. 91-dii wixii loo geystay Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflaha uu ka dhashay, dhibaatadii Hawiye ay u geysteen tiyaa weli calooshiisa ku jirta, cuqdadlow waay. Lafta Gareen hadduu rabo ha isku caana shubee, laakiin Cali Siciid Fiqi, ma arkayse, doorashadiisa waa in lagu celiyaa si meesha looga qaado. Xasan sidaasuu leeyahay. Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad Hawiye u qabo, waa nin fogaaday, waa nin aan caadi ahayn. Sidaasuu ku cataabayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay? Taliya Shubaa hadda la rabaa in Baydhaba loo diro si macnihii loogu sheego Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adigu isku caana shub, waa ku daynay, laakiin Cali Siciid Fiqi meesha laga saaro. Sida looga saarayana doorashada hadda lagu celiyay hala yidhaha guddoonka baarlamanka. Xasan wuxuu ka gubanayaa uu ka jiifan la'yahay, wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxaa nooga daran haddaan Hawiye nahay Cali Siciid Fiqi. Xil waan u ballan qaaday, wax walba waan siiyey, ma arkayse, macnihii ma ku qancayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkayse macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa kasii daran, sababta uu leeyahay maxay tahay?
Oo han waxaan la yaabanahay cuqdad oo Xasan Sheekh qabin yaa qaba?
Hamay, laakiin Lafta Gareenaa lagu dheganaa.
Maya,
Lafta Gareenkii hadda Taliishubaa loo diraya, waxaa leeyahay adiga doorashadaada iska qabso.
Cuqdad maya.
Laakiin Fiqi nin Hawiye cuqdad u qabo waay, ma fayooba, xil kastaan siiyey, wax kasta kuma qancaayo, Hawiye dhulkeennuu weerar ku yahay uu taagan yahay uu leeyahay.
Cuqdad Xasan.
See la yeela?
Xasan waxaan ku weydiinaa, Xasan naftiisa waxaan ku weydiinaa, asaga cuqda uma qabo awowgay dilay mu u laayino Fursade?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud Mursade mar walba wuxuu dhahaa awowgaygay dileen. Ani awowgiisii ay dileen ma garanaayo. Waa kan, ma arkayse, ciidanka dowladda Soomaaliya astaanta qaranka beeshiisa intuu u dhibay Mursadaha, macnihii waddada markuu maraayo baabuurta lagala degaayo, bag iyo xabad loo garaacayo hadda.
Maya, asaga warkaasaa meel Warka aa meel dhignee. Tan labaad waxay tahay, Cali Saciid Fiqi waxaa loo soo celiyey inuu dhulkiisa badbaadiyo, dhulkiisa inuu gadama loo soo celinin.
Adiga Xasan cuqdada ka hadlaysid, maxaa kaa galay? Cali Saciid maasaa Caliyaale kugu yimid? War Sheekh muu kugu yimid? Balcad ma kugu soo weeraray? Maasaa dhulkaaga kugu gurgurtumoy? Dhulkayga ammaanaysiiyo ku dhahay. Cuqdada sheegaysa maxay tahay marka?
Ha, su-aashu waa taas. Ilaa ninkan dhulkaa kuguma imaanin, dhulkayga ammaan iisii, cuqdad miya? Haddaan ku dhaho aniga gurigayga ii nabadgeli, i ammaan geli, i dhaaf, haddaan ku dhaho cuqdad miya?
Mabda waaye, mabda waaye, mabda waaye.
Raxweyn waxaa la yidhahdaa markay saas dhahdo, annaga dhulkeenna naloo dhaafo, guryeenna nabadha naloo sii, beeraheenna, cuqdaday qabaan ayaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdada? Gurigaa
Caqiida waaye, caqiida waaye. Waxaan ninkii ragoo soo baxo waa dilaahi muxaqad waaye. Caqiida iyo mabda aan yeelinin waaye.
Waaye.
Adduunka ninka raggana caqiida iyo mabda uu ku nool yahay.
Waay.
Ninkan talishubne warkir ha yiraa Xasan yaa.
Waay, Ilyaas.
Garta ha yiraa.
Ilyaas Cali nimay dhahaan oo hadda macnihii lifeka daawanaya, wuxuu faallo ku soo qoray, faallooyinka inta badan ma akhriyo, oo uu yidhi, ereyadiisaan akhrinaya: "Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, beenaale ayaa tahay." Okay, haddii warka aniga aan sheegayo uu been yahay, rasuulka been ha sheegin hana dhegaysan sooma dhihin, calayhi salaam? Midda labaad, ma arkayse, soon iyo soon la'aanba beenta miyay bannaan tahay?
May, may.
Marka bil Ramadaan waaye markuu leeyahay, muxuu igu taakaynaa bil Ramadaan?
May, dad
Marka kale ma ii bannaan tahay beenta haddaan been sheegayo?
Maya, fiiri, waxa waaye
Mise aamusin waaye, aamusin diinta in laisku aamusiyo, runtaa la diidaa soo ma?
Ana fiiri, Carabta Sacuudiga markaan joogi jirnay, dhegeyso si fiican iyo dhegeyso. Markaan joogi jirnay, markaad ku laatid oo xogaa waxaaga u qaaqashadaaris oo aad aragtid inaa indhaha gududays, wuxuu kaaga soo hormara salla cala nabi, salla cala nabi.
Allahuma salli calaa sayyidina nabiga ku salliyaa lagu leeyahay.
Salla ha inuu ku dejiyo rabaa.
Waa lagugu shibinayaa.
Raxweyn waxay ka maamaaheen waay carab inay ku nawaani nabiga kaaga hormaraa ma ogdo.
Nacam.
Marka dadkaan ku dhahay
Carab iyo naashuushaba waa saas. Naashuushana intay ku nabto ay nebiga kaga hormaraysaa, iyadii yaaba dhibanba.
Waa kaas.
Adayna ku dhibtay.
Carabtaas saas ah. Carabti marka u keeno xaqaada dhaco nabi salla cala nabiga kaaga hormaraa. Marka adiga Ilaahay Ramadaan kaliya moo Ilaahay jiraa, bilaha kale ma jira miya Ilaahay?
Bal adiga wax ka dhe, macnihii Ilaahay ka cabsuu soo hormariyey waa kelmad fiican, laakiin waa bil Ramadaan kulaha beelaha Soomaaliya ha isku dirin. Haddii aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Hawiye cuqdad u qabaa, wuxuu ka cuqdadaysan yahay Hawiye in ay 91-dii dhulkiisii soo weerareen, dadkiisi ay biyo ka gadeen, saasuu Xasan taagan yahay, taliyo shubu u diri raba haddaan dhahay bug.
Been miya? Been miya?
Bal adiga wax ka dhe.
May, been miya? Been maa sheegta adi? Madiinatulmowt yaa la dhahay?
Reer Mayland.
Yaa tagi Salbalaar yay ahaayeen?
Hawiye.
Intay tageen?
Waxay tageen dhulka Mayland, makacdo iyo degmo iyo tuulo iyo jabad iyo gobol.
Biyo yaa dad dhulkooda biyo laga gadaa yaa sameeyeen? Indhacada ma aho.
Hawiyu ahaa.
Indhacada ma aho.
Indhacaddo waay.
Marka haddii aan annaga soonkayna been ku gadanayna, wax beena maaha, ilmaha yaraa ogaa.
Marka maya, soonka in runta la sheego waaba cibaado soomaan, wixii jira in la sheego waaba cibaado waayaba. Marka isaga cibaadadii ayuu diidaya, ma dhihi karnaa qofka Ilaahay ka cabso beelaha isku dirin dhahaaye?
Exact. Asaa wuxuu sheegi waaya sheegaysaade, asaa laaluush qaatay oo been qaatay oo lacag la soo siiyey oo raba inuu na mashquuliyo annaga. Asaga hadda soonow ka hadlooya, laaluushna waa soo qaatay, ummaddana waa marin habaabinooya, dhaalimow
Maya, meel dhow haddaan ka fiirino, beenlow baa tahay yidhi, beenaa sheegaysaa. Rasuulka sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam been ha sheegin hana dhegaysanin? Marka haddaanba been sheegaayo uu og yahay, muxuu u dhegaysanayaa? Hadduu marka anoo been sheegaayo og yahay uu dhegaystay, sow xadiis nebi ma jabin isagu? Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan, calayhi salaam.
Horta beenta iyo beenta, allahuma salli, beenta iyo aan kala saarno iyo waxaa la yidhaha xanta khaybaa la dhahaa walkid. Xan qofka markuu asaga banaankiisa soo dhigin yaa xamatay, laakiin ani Hindo Culusoo may dhihi karta wadnaha gacanta ma u saarin Abiy Axmed markuu diyaarada koray, xan miygu ahaa?
Xan ma ahan. Abiy markuu baxay wuu tutuujiyey, maxaa jira?
Hinda Culusow.
Maya, Sawirkeeda iyadoo oynayso wadnaha gacanta ma u saarnayo markuu diyaaradda sii koraayo?
Xan ma ahan taas. Nacam.
Jacayl ma u muujinayso?
Wadnaha ay dhaglay lahayd weliba.
Maxanta ani
Wadnaha gacantay saaratay, wadnaha ay dhagley, dhag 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 saasay ahayd jilliinka.
Maxanta ani Maxante mise mara Iidaa Iidaa u shirbaysi?
Xan ma ahan taas, xan ma ahan. Waa loo wada jeeday.
Maya, iida ma u shirbaysi?
Way u shiribtay, luga qolqoloocan bay macnihii hidig hidig, tarbiif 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 ay ka siisay.
Been maa ka sheegtay, maa xamatay, mise waaqic dadka dhan u jeedeen waa intaas malyan
Been ma ahan, xan ma ahan, macnihii malaayiinaa fiirsanaysay, xan ma ahan taas.
Beenta marka, beenta Ilyas, beenta oo ka hadlaya asaa sheega way been marka. Asaa raba inuu been sheego, asaa been inuu sheego lacag kusoo qaatay.
Inuuna aamusiyuu rabaa. Nabiga Ilaahay ka cabsada inuu nagu aamusiyuu rabaa. Runta aan la sheegin.
Ase Ilaahay ka cabsada.
Waa runtii oo Ilaahay macnihii runtii Fiiri, runtii oo Ilaahay ka cabsa lagu daboolayo, waa xaq xaq lagu dilaayo.
Ase Ilaahay ka cabsada. Warxaas Ilaahay ka cabso, aniga Ilaahay ka cabso, wax u fiican lesigaa intaas waay.
Waay.
Laakiin adi markaa tahay nin raba been inaad run ka dhigtid, beenta dulmi inaad xaq ka dhigtid, yaa u socotaa Xasan dulmigiisa iyo beentiisa iyo dowla xukuumaddan Xasan beentooda iyo dulmigoon yaa dhehaysa ilaa dadka ha ku jirin.
Waay.
Uma tiraahd ayaga Ilaahay dadka Ilaahay aga cabsada ayaga dheh no.
Waay, Cornele, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, uu leeyahay Lafta Gareenaan ka cabaadaynay, wax ka daranaa yimaaday, Lafta Gareen caano shubkiisa ha samaysto, laakiin doorashada Cali Siciid Fiqi ha lagu noqdo si Cali Siciid meesha looga qaado. Cali Siciid dhibaatuu nagu keenaa, cuqdad Hawiyuu qabaa, macnihii arrintiisu way dheer tahay, Lafta Gareen 10 jeeruu ka daran yahay, maxay ka dhigan tahay?
Isku dhufasho waaye. Waa ogyahay Xasan Sheekh kor iyo hoos Lafta Gareen iyo Cali Siciida wada socdo inuu Lafta Gareen isku caano shubaay, lianna sansaanta Axmed Madow muxuu suubi markuu xagga tagay? Automatic guddoomiye baarlamaana magacaabi. Guddoomiye baarlamaan maxay magacaabeen? Guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Madaxweynihii madaxweyne doorasho.
Ee taas maba ahanba.
Madaxweynaha la doortay.
Taas maba ahanba.
Suk waa kuu soo wada.
Xildhibaanadii xataa wuu bedelayaa Lafta Gareen hadda, shan shan uu u dhaarinayaa xildhibaano, hal mar jig la sii siinayaa sugaysay already, uu bedelidda way bilaabatay.
May, waa kuu soo wadaa. Waxay yidhi eebka Xasan aan kuu soo wadaa ujeedka uu ka leeyahay in la qaado Cali Saciid dib loogu celiyo. Macquul ma aha Cabdicasiis inuu ka yeelo inuu Cali Saciid oo hadda lay doortay hore ka tag dhaho, macnaha istila waaye. Cabdicasiis xataa iyo isku caano shubin waa been. Mar hadduu tallaabadaas ku dhaqaaqa Cabdicasiis, macnaha isku caano shubka oo jidka ugu soo jiro oo isbaar uu sii dhiganaya hadda. Cali Saciid ma u dan lahay, Cabdicasiis u dan leeyahay, lanna waa hubiya inuu isku biisho isku caano shubaa Cabdicasiis. Marka labadaba bay igu soo bixin waaye haddii kala dili karo.
Labadan hadday soo baxaan marka geeri bay u tahay Xasan.
Maca salaama Hawiye dhan.
Siciid Fiqina dibadda wuu ku fiican yahay hadda ogow, diplomatic waay dhammaystiran, diplomatic.
Public adduunka waxa waaye wasiir gaashaandhig markii wasiir oo laga dhigayo muxuu ahaa arrimo
Safiirkii Midooda Yurubna wuu ahaa Eritrea.
Ha, intee kasoo bilaabay mataqaana?
Afwerki ninka Afwerki 24 saac qadka ma kala baxaanba iyo Fiqi, Cali Siciid Fiqi.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, ninkan waxa ka qalda mataqaana hadda kan wasiirka arrimaha dibadda ah weligiis ma ka soo shaqayn wax la yidhaha public relation, cilaaqaad caama la dhahaa, ma fahmaysaa? Haddii aad ka soo shaqaynin public relation weligaa ma noqon.
Telefoonka ku noqo sidii hadaayay Cornele, u dhow ku soco.
Haddii aad ka shaqayninaan ku dhahay public relation oo step by step safaaradaha ka soo bilaabin, public relationna waxaa ka shaqayn kara nin flexible ah, nin furfuran oo dadka isku keeni kara, isku soo qaban kara. Laakiin kan kurtan camal uu taagan yahay, koofi weyn oo xiran, wasiir arrimo dibadda ahayo ku dhahaa, haddana shaqo wasiir arrimo gudow haya, haddana shaqo waxuu haya wasiir warfaafin, haddana shaqo waxuu haya oo marka Cali Saciid waa nin ka shaqayn kara arrimo dibad iyo arrimo gudaba oo qancin kara labadaba.
Waay Cornele, ma moodaa marka Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ishelay, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan noqday, Hawiye way u dhammaatay siyaasadooda iyo militarigooda, ma dhihi karnaa?
Dadkiisana waa ku keeni Itoobiyana hadda garab taagan yahay.
Marka cabsidaasay qabaan Soomaan inay kala dilaanay rabaan. Markuu leeyahay taliya shubow bax, isku soo caano shub dhee Lafta Gareen, Cali Siciid Fiqi doorashadiisa lagu celiyo, ma arkayse macnihii meesha si looga saaro. Marka cabsi waxay qabaan labadan qofood oo macnihii isla jaan qaada sooma.
Ha, midna waa jabhad, midna waa mutacalim. Ifaham si fiican, Cabdicasiis waa jabhad oo aan naxayn hadday runta gaarto. Ninkaana waa mutacalimo, adduunkoo gaarsiin karaa masaje badan, saaxiibo badanna waa ku leeyahay baarlamaanka Yurub.
Laakiin Xasan markuu leeyahay jago walbaan u ballan qaaday, wax walbaan siiyey, ma ku qancaayo Fiqi, Doctor Fiqi kuma qancaayo. Cuqdad Hawiyaa ku jirta maxay?
Adi nin Gabarta nin naagtaa ujeeda gabartaa qaada ma yeelaa?
Maya.
Nin la dhahoyo jagadan walaaluush waaye, waa ku duleysanaa, markaa ku siiya anaa ku talina waaye. Ninka intaasoo fahmay intuu Xasan diidanaya waa intaas.
Laakiin Hawiye waxay rabaan soo maahan in Digil iyo Miriflaha gaanka weyn ay kantaroolaan macnihii siyaasadooda, kay rabaan iyagu geystaan, kan rabana kaysan rabin ay ka reebaan. Sidaasay istuseen, ma dhihi karnaa marka?
Scenario deganba waa sidan: haddii Xasan dowladda lagu yimaado waa nasiib. Hadday dhacdo Xasan laba qof oo u banaynaa meesha, hal shay ay heshiis ku yihiin asigii iyo Cabdiqaasim iyo Rooble, waa Digil iyo Mirifle. Rooblena ciilkii uu qabaa Cabdicasiis, waxaa Rooble loo buunbuuninayo ayaantaa mataqaanaa Rooble loo soo wado oo horena adigu u tiri Xasan meesha hadduu ka baxo Rooble uu rabaa in la keeno, oo Cabdiqaasim meesha kasoo taliyey. Rooble Xasan waxaa ka daran Rooble maalintuu madaxweyne noqdo, ciilka uu qaba keliya Cabdicasiis iyo waxaa yaa been laguu sheegin. Waxaa ka daran ninka la yidhaaha Indhacad oo diyaar ah oo Roob la sugooyo. Waxaa ka daran Cabdiraxmaan Oduwaay oo dabada ku wato. Laakiin maalintay Roob la soo dhisaan oo Roobowna dhinto, meesha ku dhinto uu kuwaas dabagalo, maalin guurna la keeno. Marka waxa waaye Xasan intuu ka shaqaynayo waa intaas, yaa Rooble yaa Al-Shabaab oo Xasan u shaqaynayaa, lanna haddaan milkinaynin maxay ahaydeen baddan berigan Digil oo Mirifle waa dilaynaa, xoogaan ku dayaynaa. Cali Saciid iyo Cabdicasiisna xoogay kasoo horjeedaan. Shacabka Maylandana 95%, 97% waxay sugayaan signal. Nin Burhaan samaa loo bilaabaya heesaayeen baashaal iyo
Marka shacabka Digil iyo Mirifle ama Mayland ma moodaa inay soo jeedaan markaan sidii hore si ka duwan? Wax badan ay arkeen.
Signal ay sugayaan aan ku dhahay, signal ay sugayaan. Cabdicasiis oo xabad kor u tuura orodka markina waa la safan yahay, arfitaa bistoolo kor u hayaa, xabadda markaasi waa la ordaa.
Marka waxay joogaan waa soo galee goobta la ii baneeyo soomaan Digil iyo Mirifle xaqiiqadu way arkeen. Qabyaaladda Villa Soomaaliya Hawiye way arkeen, waa soo galee goobta la ii baneeyay joogaan.
Waa kaas soo boodbood bor waa kanaa maqashay heestaas?
Nacam.
Nin Burhaan samaa loo bilaabaa baashaal iyo buundhawo ay meesha kasoo bilaabana intii soo boodbood la gaarin.
Waay.
Waxaa u dambeeya
Odayaashii Hawiye ee dhahay xildhibaanada Raxaweyn, xildhibaanada Mayland guryahan ugu daadanaynaa, Etoobiya ciddii taageertay xilkay doonta hayso waa cadow. Aawe hadda maxaa loo la'yahay? Abiy ayaaba Xamar yimaaday.
War dhilooyin abi wato, astakfirullah, Ramadan waa kuwaas afkay wax. Adi odayaal maxaa ka rabtaadi? Caalimka ugu weynaay ee cilmiga yaqaana, cilmi ma yaqaan, wax kalaan sheegi lahaa hadduu cilmi aqoonin. Cali Wajiis maana wax saas u hadlo.
Nacam.
Waa nin si fiican diinta u yaqaano, u fiirsaya Cali Wajiis maa nin sahlan maaha. Jaamacadda Umulqura ka soo baxay, doctoraa xaadirin oo rabo saan inuu doctor ku noqdo oo diinta fiqha almuqaarna oo barno oo cilmo diimaha laisku barbardhigo. Odayaalkaas waxay ka cabsanayaan Raxweyn maalintay Xamar soo gasho, odayaalkaas dooro camal ah Ceelgaab loogu sursuro hal hal. Raxweyn waa buuxaan marka.
Waay, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen oo isla jaan qaada maxay saan uga kaadkaadinayaan siyaasiyiinta Hawiye? Xasan u horeey way ladil ayiin.
Firi firi, dibadna waa ka dhisan yahay, gudana waa ka dhisan yahay macnaha. Correspondent yaa subina.
Correspondent yaa ku fiican. Buldaanna buldaanna iyo English kolo maku hadla ninkan.
Diplomatic waay Doctor Cali Saciid Fiqi oo Google-ka haddaa gasho scientific Soomaaliya number 1 isagaa soo baxaya.
Maya, garabka meeshay ka dhaawac meeshan hadduu iska keeni lahay ko Muryaan oo
Warqad uu qoray maba soo noqotaba, adduunka o dhanna saaxiibo dowladaha uu ku leeyahay.
Xaarka ay ku fadhiyaan meesha waaye. Cabdicasiis nin saasoo lahay mar hore inuu keenay eed ninkan.
Haddana geesta kale fiiri, Farmaajona ninka u qaabilsan soo degistii Soomaaliya waa.
Ha, public relationka uu ku fiican yahay ninka, adduunka dhan oo la hadli karaa, adduunka dhan oo la hadli karaa.
Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud Doctor Fiqi daraad markuu hadlay uu yidhi, ma arkayse, Xasan doorasho isaga uu samaystay ka aqbali mayno, Soomaali waxay u dhan tahay waxaan ahayn ma ka shaqaynaysa.
Xasan Sheekh waa ka hoos baxday.
Marka meeshaa markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiigkarow ku dhufan gaaray, jagaadaa rabtid, war ninkaana liiga ergeeyo, doctoorka liiga qabto, intay ka dhacday cuqdada Hawiyaha iska dhaafo, walaalaa nahay. Waxa ka dhacay Xasan waa yaabaysaa.
Maya, cuqdad Hawiye maxaa uga dhawaajiya isaga?
Fiiri haddee qof wax isku ogiyo Weel ebera way yeeryeeraan.
Ereyga cajiibka.
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qabyaaladaysta ah, qalbigiisa wixii ku jiray buu isaga macnihii sheegaa marka uu xanuunsado. Isagaa qabyaalad Maskaxdiisu ay ku jirtaa qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad.
Waa ku dhawayaa. Waa kaas, waa kaas. Madaxweyne maaha markii idin dhahay ta maahino ani cuqdad Hawiyaha iska dhaaf markuu dhahay Hawiye maxuu Hawiise maxuu hayaas?
Maya, hadda Doctor Cali Siciid Fiqi Hawiye ma sheegin. Markii khudbadaynayo wuxuu yidhi, ma arkay, Soomaali ha isu timaado, wadar ogolaa la ogol yahay. Haddana macnihii deegaankiisuu guddoomiye baarlamaan ka noqday. Maxaa marka intaan oo dharqaan dhabasho ah Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi karaa?
Macnaha waxa waaye maxay ahaydeen, iri Soomaali waa soo xirmi maaho.
Maya, kaarka Irir Samaali wuu gubtay, finita la musica.
Haddii Ya waa dhammaaday, waa gubtay. Marka yaa soo haray? Waxa waaye see weeye iyo agaa ogaadeenkii iyo Digir oo Mirifle. Hawiye gaarkaa u xirmaayo maaho. Meeshaas waa meesha Hawiye ka leeyahay isaga.
Marka agaha ugu dhowaa oo macnihii ay saaxiib la ahayeen.
Marka,
Xamsena qolaaba lagu xiray daraad Abi markuu imaanaya, muwaadin Etoobiyana tahay la yidhi. Axmed Madoobena karaarkii soo qaatay. Doctor Cali Siciid Fiqi markii la doortay, Axmed Madoobena waraysigii u dhiibay, shirkadan haliska celiyo yidhi tuugada ah.
Soomaali ha isku timaado Xasan diidan yahay. Markii Soomaali kale hadday isku timaado, Hawiye dhexday ka baxayaan.
Fiiri horta doorashada Baydhabo, Doctor Cali Siciid Fiqi markay dhacday, Lafta Gareen iyo Doctor Fiqi markay saleen, Axmed Madoobe waraysi dhac, shirkadan tuugada ha layska qabtuu yidhi. Warku waa cad yahay soo Denina habeen hore isdagaaleen, Abi taleefonkiisuu ka wacay, tii dheereedaa ka raacday.
Daba yimideenbo.
Tabartaa maalinna tabartaa.
Ya maya, meesha ma las cafinaayo. Marka ereyga Hawiye uu kusoo celinaya Xasan waxa waaye Hawiye inuu god ka ridiyo oo kiyaxsan.
Fiiri, Lafta Gareen Hawiye ma sheegin, Doctor Cali Siciid Fiqi Hawiye ma sheegin, laakiin Xasana Hawiya cuqdad loo qabaa la taagan.
Shariif wuxuu ka digaya hadda soo baxayso.
What's going on? Hawiyaana Isaga Hawiye uu ka dhashay, madaxweynihii federaalkana waa isagii, waa nin Hawiye ah.
Nabarkiis.
Maxay tahay cuqdadan uu sheegaya Xasan Sheekh? Ani haddaan kula hadlayo, Hawiye cuqdad uma qabo, Daarood cuqdad uma qabo, Dir cuqdad uma qabo, Danwadaag cuqdad uma qabo, Digil Mirifle aan ka dhashay cuqdad uma qabo, May maxaad cuqdad uma qabo. Waxaa weeye qofkii gar daranaan wax ka sheegaa bas, jooji, qof walba xaqiisa la siiyaan dhaha. Cuqdada madaxweynaha federaalka, anoo wariye ah oo idaacad fadhiyaba aan ka sheekaynaynin, madaxweynaha federaalka cuqdadan uu ka sheekaynayo maxay tahay? Cuqdaduu qabaa Doctor Fiqi, cuqdaduu qabaa kan.
Walaalow gacaliya, waxa waaye ase maya, waxa waaye maxaa la dhahay, orkacsi waaye.
Maxay tahay?
Orkacsigaasna Soomaaliya waa ku fahamtii tii oo Farmaajo ahayd. Farmaajo Mareexaan waaye, Hawiyo, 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 asii Sambaloshi ay wadeen. Sambaloshi asaga erigan Hawiyo kusoo celceliyo. Kuwa kale waa og yihiin, Faqi waa ku jiraa, Cabdiraxmaan Wado waa ku jiraa, kuwa badan Hawiyaa ku jiraan oo hawiynimada ku jirta. Laakiin nabarkii hadda xanuunooya hadda. Laakiin Hawiye waxay arkeen Xasan Sheekh inuu god ku riday, yaa inay la galaan godkii, yaa inay isgodki inay iska eriyaan. Labadina waa yeeli laayihiin. Xasan inay iska qabtaan ayagay ahayd, ayagoo meel aaga dhacay.
Ayagoo ku masalaa muxuu ahaye kursiga.
Waaya Cornele, hadda marka Digil iyo Mirifle ma la qabsan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ma qabsan karaan?
Maya, Hawiye isma haysto horta, hal shay dhegeyso, Hawiye isma haysto. Hawiye ayagaa isku mashquulsan. Hawiye hadda waxay iskugu mashquulsan yihiin yaa Hawiye kale oo noo imaanaya kursigaa noo qabanaa. U fiirsa hadda, ayagii hadda kursigii keligood ku noqday waa isku dagaalooyaan.
Waay, laakiin ciidankii Laakiin ciidankii Habargidir oo ka soo dhaqaaqay Galmudug oo hubkana ma arkaysa rabay Xamar inay soo geliyaan, hadday Xasan la gorgortamaana Shabeellada Hoose in loo dira la rabay, tii iyadahayd waa lagu sii fahmay.
Mid kasta gobolkiisa xirta.
Mar hadday fashilmeen, macnihii qaab ay u soo galaanna way la'yihiin. Abgaalna iyagiyaaba maalin qaxaaya 24/7 oo macnihii Shabaab iyo iyagiyaa isbaabi'inaya. Marka yacni ma qabsan karaan Hawiye maanta intay baxaan Daarood? Ma qabsan karaan Hawiye intay baxaan Dir? Ma qabsan karaan Hawiye maanta intay baxaan Digil aw Mirifle? Ma qabsan karaan Danwadaaga xataa tuulooyin iyo degmooyin degane ma qabsan karaan?
Yaabin. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ayaga ma is aaminsan yihiin? Waa su-aasha horta ay ku qabsadaan. Ma xume, ayaga hal gacan ma yihiin? Habargedir keliya hal gacan ma tahay? Maya. Abgaal keliya hal gacan ma yahay? Maya. Abgaal cawada wuxuu sugayaa agoon waa buuxaa. Harti Abgaal iyo Abgaal waa isgubayaan cawada dowladda hadday dhacdo, ayagaa is soo safaynaya. Dadka waa fahmayn, banaankaa laga wada joogsaday.
Marka ma dhihi karnaa Hawiye siyaasadiisoo dhan macnihii waa la bartay, muddo 3 sanaa lagu bartay Xasan intuu Marka Farmaajo inuu ka dega daway ahayd, daway ahayd ma dhihi karnaa?
Waxa waaye jiiraanka oo Digil iyo Waa la bartay, waa la bartay. Maya,
Midda kale, Cornele, ee ma arkayse dadkii fanaaniinta lagu sheegay Xamar oo shalay toole baajada Amxaarka ma arkayse macnihii qaadaayey, hadda markii Abi la soo dhaweynayey naaska calanka Etoobiya ugu xidhnaa, naaskay saarteen, naaska waaya. Fiiri, baajada Amxaarka kuwii qaadayaan ku dhahay oo telefishinka qaranka Soomaaliya laga soo daynayay, naagihii iyo nimankii naaska ah calanka Etoobiya loo saaray Abi markuu imaanayay. Wax ka dhig.
Waa arkay haddii habartii ugu weynada brotokoolka haysi ee safiiradii wax kala bedelanaysi ay niikisay wadnaha gacanta u saaratay, xabiibi ay dhahday, maxaa sugay kuwa kale?
Sug marka calanka Etoobiya ee nimankii baajada Amxaarka dhaha iyo naagihii in naaska ay saartaan maxay ka dhigan tahay? Naaskan adaa iskale waa miya Etoobiyanow? Macnuhu ma saas ah?
Ee odaygiiba haddii lasoo guursaday oo odaygiiba oo xagga laga geeyey, odaygii qol laga soo bursaday, Ismaaciil oo isoo gaaray ka dhacday, yani dhulkan adaa iska leh, jirkan adaa iska leh, wadnaha adaa degay waaye.
Marka wadnahay dhagle miya? Dhag dhag, wadnahay dhagle, dhag dhag dhag.
Cumar Dhuule wuxuu dhihi jiray, Cumar Dhuule hees wuxuu ku heesi jiray, "Hanaloo ka noqo aniga iyo gacaladayda, hanaloo ka noqo." Marka waa loo garnoqay. Soomaaliya waxay ogaatay marka inuu adeerka ayagaa ku shirmay he. Abgaal waa Abiye, waa Abgaal.
Marka laakiin Isaaqu marka Isaaqu iyo Digil Miriflaha sow qaadi maayaan?
Afrika oo dhan
Shalay haddii Amxaaro lagu caynayay iyo Oromo iyo lafti nagaa barye hadalka goondeeye gudbisaasideedaba fariin gaara qaado. Cumar Dhuulaan ku jirnaa, inantaan u golongolay tii la iigu guud furay, gaarsii warkaygo, waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay iigu garaacaan. Ciro mar haddii uu Imaaraadka tegey, Xasanna loo diiday kursigana, Ciro uu ku fadhiisto, sow gar uma leh Isaaq inay qaadaan iyo Digil Mirifle?
Yaa waxaa leeyahay marka adii.
Marka Digil Mirifle sooma banaana inay dhahaan heestii Abwaan Sahal, lanwiin maboora Fiqiyo lafta gareero is helay, Xasanoo oynay, lanwiin maboora beegaa ogaaday ilistay barootey biyaha dareertay taliya shubow igaad lafta garee doorashaa ku shubto, Fiqi ha lagu noqdo oohin maana. Marka Digil Mirifle heestaasay, Digil Miriflow haddaad la tihiin heestaasi bilaa muusiga soo qaada, intaad meel isugu timaadaan macnihii social media soo dhiga, Xasanna soo saara, lanwiin maboora, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo lafta gareen Oo sawirkooda isku dheggan oo isla socda dhinac geeya, dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii riman soo saara lanwiin maboora beenaha ogaa.
Laftanaga iyo Xasan isku dhajiyade si ayaga yeeleen marka hore.
Haa, hadda ka hor Lafta Gareen iyo waxay isku soo dhejiyeen nin Hargeysaba aan soo dhaafin.
Hadda Xasan Lafta Gareen iyo Hinda Culus waa la isku soo dejiyo. Lafta Gareen maaldaha kan waramaha maxaa waaye?
Lafti nagaa iyagaa u baxshay.
Iyo Hinda Culus oo iyo Oo soo ha labada garabka soo ka haysta lana iyadaa u haysta maana iyadaa u shiribtay naagti weyn.
Abaagadhaa lahaa.
Maxaa ka galay iyada? Protocol lay qaabilsan tahay. Maxaa dheel iyo cayaar geliyey? Shirib maxaa geliyey iyada? Abiy Axmed naagtiis maa dheelaysa?
Maya.
Ninkan le kururugtay maxee kanaa iska taraarxay odaygan. Warniyaho ninkan Abiy Axmed dan ma ka gelayninba waxay tahay iyo waxay socotaba, laakiin Xasan soo ugu dhegdhegay gabadha dado.
Laakiin Abi Axmed dhulkuu la tumay keliya Sooman uu yimaaday, dhulkuu la tumay raxaweyney arka waxaan waxay ahaayeen waan idiin jebiyey uu yidhi, intaasuu yidhi Sooman iyo Isaaq.
Bas bas, hadal ma u baahna no. Saa waxaa sheegaysa action muxuu ahay?
Speaks louder than words.
Bas, intaas waaye. Actionkoo suubiyey yaa ku filan, ma u baahna inuu la hadlo. MOU jeebka ugu jirtaa, maalinna ma ka noqonin. Taasna waa wataa, tanna waa wataa, dhulna waa ku darsaday oo madaxweynihii soo seexay, wax walba waa qaatay.
Marka Lafta Gareen markuu lahaa wadaniyadda beenta ah ee Xamar taalla, waxaanu ogaa Sooman.
Waa iska caddahay kaas. Nin kastaa og, nin siyaasi iska dhaaf, nin gaangeesla Lafta Garan ama iska dhaafe, ilmaha og. War fiiri, kuwa asala jooga waa ogyihiin Xasan inuu beenlow yahay, kistaa laga dhuranayaa. Xasan caawa hadduu leci waa laga kala carar. Runtaa kuu sheega, daraadna waa ku dhaha askarta uu haysta hadday ajaanib ahayn oo lacag meesha keenin, askarta Soomaaliya Xasan haddaan uu sheegaa tibisan siina yow isku halaynin. Munaafiqiin ag fadhiya waay. Beri hadday jug dhacdo nin kasto iriduu ka baxaa, leanna waxuu siiya ma hayo.
Way Cornele, ugu dambayntii ee wiilkan Soomaaliga ah xeebtiisii Liida isagoo jooga lagu dilay, oo haddana markaasi kadib Abiy dartiis inta loo dilay, ma arkayse Xasan ehelnimo intuu ugu tegey, qabiilnimo uu ku yidhi laba diya qaata, mana ka warrami kartaan idaacadaha, haddaad hadashaan waxaa weeye neefdiidkaa la idin geynayo dhulka hoostiisii.
Inta wax siinaayo, meesha u fadhinaayo.
Maxay ku tusaysaa?
Haddana waxooda is qaadanaya, maxay samaynaya? Naf bay naf ku goynayaan. Xasan Xasan Ilaahay ka
Marka aaway wadaniyadii iyo qiiradii? Aaway in muwaadin Soomaaliyeed biyihiis isagoo jooga, baddiisii xeebta jooga, macnihii xabad lagu tiriyo darteed Itoobiyaankii shalay lahaa la dagaalama?
Fiiri, Adeer. Adeer, wax makuu sheegaa? Soomaali ninka ayaga fahmi waayo. Soomaali maalintuu Jigjiga kasoo dhaanteeyey oo yiri dhulkan dhul wax waay, hadday ba soo celiyeen ninkaas, Soomaali ayagaa madaxa dabkarab.
Way Cornele, su-aal kale haddaan ku weydiiyo.
Madaxa ka rabta.
Cabdullahi Sheekh Xasan waa maqlay. Cornele, Mukhtaar Robow waa wasiirka diinta Soomaaliya, wuxuu soo hadal qaaday wadahadalkii macnihii dowladdii Cabdillahi Yusuf iyo maxaakiimta ay wada galeen inuu goobjoog ahaa. Meeshaasi waa uu taabtay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka intuu ka istaagay cadowga koowaad ee Soomaaliya Shabaab Etoobiya ka daran uu yidhi, haddana markii dambe Addis Itoobiyaankii uu kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho, Sheekh Mukhtaar wasiirka diintuu ku magacaaban yahay, muxuu ma arkayse munaafiqadaasi madaxweyne Xasan uu sameeyey uu uga hadli waayey, maadaama uu soo hadal qaaday wadahadalkii dowladdii Cabdillahi Yusuf Itoobiyaanka uu taageerayey iyo maxaakiimtii uu ka tirsanaa uu soo hadal qaaday? Muxuu ugu dari waayey madaxweynaha waa munaafiq, ma arkayse macnihii shalay sidaanuu na lahaa, haddana sidaanuu na leeyahay? Muxuu u dhihi waayey Mukhtaar Robow?
Jihaad waxa uu iclaami waaya asagaa wasiirka diinta eh. Jihaadku waas waxa waaye gaalo ku sheegay Cabdullaahi Yusuf iyo dadkaas iyo markuu ku jiray gaalada shalay aad sheegaysa maaha ninka Xasan shushuminayo.
Nacam, hadduu shushuminayaa.
Maxaa isbedelay asi marka? Magaca Etoobiya maxaa isbedelay?
Maya, laakiin xaqa ma muxuu uga hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey war madaxweynow shalayna masaajidkii ayaad ka lahayd Etoobiya dagaal la gala waa cadow, marna walaala ma nihin, haddana walaalaan nahay, adaa Xamar kusoo dhoway, xeebtii Liida geeyey, Taasi waa munaafiqad. Muxuu u dhihi waayey aayadda iyo xadiiska? Muxuu ugu soo qaadan waayey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, bacdama wasiirka diinta Soomaaliya uu yahay, Soomaaliya oo dhan diinta uu isagu mas-uul uga yahay dowladda?
Faray ka Wallahi fiiri, nin
Yani diinta qof walbaa mas-uul ka ah, laakiin haddana dowladda marka la yidhaha Soomaaliya magacaasi maantay ninka culimada kaga horeeya waa Mukhtaar, because wasiirka diinta waay.
Asagaa waaligee, asagaa loo haystaa walbo. Asaga cunug kastoo fasaad asaa loo haystaa, cunug kastoo qalad asaa
Ma loo haystaa macnihii ninka Saleebaan 60 jirka ah, wiilka reer Xamarka 7 jirka iskoolka uu ku wasay, uu ku kufsaday?
Waa loo haystaa.
Hadduu ka hadli waayo Mukhtaar Robow, ma loo haystaa mise looma haysto?
Waa loo haystaa. Waa loo haystaa, waa loo haystaa wax walbo. War gabarta oo TikTok wax soo dhigta oo ku ninkiisa waa loo haystaa.
Waay.
Wax kasta asaa loo haystaa.
Gabadha Hinde Culusow, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud la dhalatay oo Abiy Axmed macnihii tuutuujinaya u niikinaysay, ma loo haystaa inuu ka hadli waayo Sheekh Mukhtaar?
Waa khayb uu ka yahay dambiga, waa loo haystaa.
Maxaa kaleetoo loo haystaa Mukhtaar Robow?
Minkum.
Maxaa kaleetoo loo haystaa? Noo sheeg.
Fiiri, rasuulka saddex uu yidhi rasuulka: man ra'aa minkum faasiqan falyukhayiru biyadihi, faman la yastacib bilisanih, Man la yastacib biqalbih, wadalika adcafu liman.
Calayhi salaam.
Saddex aa ku banaan inaa haddaad aragtid fasaad aad ku bedeli kartid, gacanta wax kaga qabatid, afka aad ka hadashid. Labadaas haddaa waaysid, qalbiga ka dhac, kaasaa ugu daciifsan. Marka Mukhtaar labadaba waa haystay, gacantana in wax ku bedela hub waa haystay iyo dad oo ka dhashtay, ma isticmaalin. Afna waa haystay, ma isticmaalin. Kowdhe, afka oo isticmaalayo af khaldan oo si khaldan ku isticmaalayo oo dadka dhuminayo waayo. Laba, Sacuudiga lacag badan oo ku daray, $1000, $700 lagu daray sanadkan xijka, kama hadlin. Isbaaro u dhigtay dadka xujayda ahay, Xasan Sheekh iyo reerkiisa isbaaray u dhigteen, kama hadlin. Basaskan xujayda lagu qaadaya ilaa xagga intiisa xujayda sadaqa ayaga wax lagu siin lahaa, basaska Xasan Sheekh iyo caruurtiisa haddaad koraynin ma baxaysin la yidhi, kama hadlooyo. Heesaa ka dhacay meesha iyo fusqiga ka dhaco, kama hadlooyo. Ninkii dhulkaaga iyo baddaada la siinayo oo ujeedid a gabdhihii Soomaaliyeed oo muxsinaadka ahay waxaa la yidhi taga naasihiina ku dhajiya calankiisa, idinkana isku dhadhajiya, kama hadlin. Laa asaga walaa culummadiisa kale.
Waay. Wiilka Soomaaliyeed oo xeebta lagu dilay.
Asaga waxaa ku Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dhiig qurbaanaa la bixiyey, dhiigaa dhacay, kaas keliya maaha, ilaa Sid Cali kasoo bilaab ilaa wixii la dilaa intuu jooga asaga. Kan Habargidir kasoo bilaab oo maxkamad saddex maxkamad xukuntay oo togasho laga keeni laayahay. Wiilkan kana u dambeeyey, cunugan yaro oo dhalinyaro hadda soo baxay 17 jir ah, automatic waxa waa askarigii toogtay inuu meesha ku toogtay ahayd oo shuutaha loo geeyey, shuutaha la sheegaya. Cunugan muxuu sameeyey? Shabaab ma aha.
Dhulkiisuu joogaa.
Waa iska dabaalanayay.
Dhulkiisuu joogaa, xeebtiisuu joogaa.
Dhulkiisuu joogaa. May saa ku dilaybo hadday wax ka shakisaan oo dabaalanay askar meranay meesha makuu joogi. Marka adi waxaan idin sheegayo waa maraakiibta Abiy Axmed meesha maraysa, marka cid kale ma joogin. Dabaal may kusoo qabtaan askarta?
Laakiin ani habeenka horaan sheegay waa laisdilaaya, guryihii joogaan dhahay, amaraa la siiyey ciidamada, waa sheegay aniga, Soomaali waa u digay.
Bravo caleyk, bravo caleyk, waa samaysay, waa maqlay xabad inay dhacaysa waa sheegtay adig, laakiin waa lagu maqli waay, waa lagu maqli waay. Liida iyo waxaa ka socda Mukhtaar Robow inuu ka hadlo waay, laaluushka la kala qaado inuu ka hadlo waay. Xasan wuxuu baarlamaankii wax ku siin inuu dadka lacagta aan siino asme iskala Xasan maalal caam waa inuu ka hadlo waay. Mukhtaar Robow ma dhawo sheekadiisa, wasaaraddaas inuu ka tagale loo qaati ma ka tegi kara hadda, laakiin bis waay xaaraantii oo ma ceysti gabdhadooda inuu dhaha anaa ku jecel kaal anaa ku warasa ninkaasoo furana waa loo haystaa, aninka jeel waa loo haystaa. Baarlamaanka dadkan la caburinayo oo airboortka loo diidayo cadaaladda is ahaaye diinta asi wasiirka cadaaladda waa loo haystaa. Kan cadaalad isku sheega keligiis maaha, kan cadaalad isku sheegana waa loo haystaa. Labadan wasaare waxaa loo kala qaadaya bakhalad abo wasiirka diinta iyo cadaaladda inay hal wasaare ahaadaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen laba qol laga dhigo. Laakiin wasaaradda cadaaladda Oo cadaalada jirin iyo wasiirka diinta oo diinta lagu tumanayo, awqaaftii la dhacoyo. Inta awqaaf la dhacay moogtahay adee? Masjid ma la dumiyey? Qabuurka oo awqaaf aheed ma la dhacay? Waxaas dhan waqf dowladda ay samaysa waay, wax la dhacayo dhan waqfgaasna ma la dhici karo. Waxaan ka hadalnay oo darad Cabdishakuur ka hadlayay xidig aan hadda ka hor ka hadalnay, dhul dowladda haddii la gadaayo waa in khandaraas la bixiyaa, waa hanti dhowraha inuu galaa, waa in bidi la suubiyaa, tender la suubiyaa, kabacdi dhul dowladda la gadi karaa. Wuxuu ku leeyahay ninkii oo cunuga yaraayo oo wasaaradda faafinta joogi, dhulka dowladda waa gadnay, deynaan iskaga bixini kulaha.
Diyaaradana waa ku soo gadnay.
Oo diyaaradaha kusoo gaday aaway? Diyaarad maliska aawo? Waraaqay diyaaradda kusoo gaday aaway? Adi wadooyin aan ka dhisnay Garoobaan, wadooyin aaga dhisnay kulaha. Ma Garoob ada ku baahan?
Fiiri, haddii sug sug sug.
Maya, waxa uu inay tuug yihiin oo qirtay.
Sug sug sug, hadday waddan dhis sug sug Sug, war Garow aan iyo Baydhabo aan ku kaadino. Haddiiba waddo ay dhisaayaan, 91-dii layrka oo baxaaya, waddooyinka oo dhisan, guryihii oo dhisanaa looga tegaye, kuwaas keliya maxay ugu shaqayn waayeen? Maxay bulkeetiga u fuqsadeen? Waddada ay dhisaayaan maxay tahay? Xamar hadda roob hadduu yimaado bullaacad bay noqotaa. Baydhabo oo shalay Lafta Gareen uu tegeyna waa Svizzera delle Africa. Garowe kuma taqaano, Hargeysa kuma taqaano, Kismaayo kuma taqaano. Hadday macnihi wax samaynayaan, macnihii godadkii iyo bullaacadihii ay dhigeen keliya may ku sifeeyaan lacagta AEB ay ka qaadaan masaakiinta 25,000 dhallinyarada, ma arkaysa, bajaajlayaasha ah. Bal adiga wax ka dhe, nin xaarla oo ku dhahay, arkaysa, xaaraan daahirina. War fiiri, Garowe ma ayay u baahan tahay, Sheekh macnihi Cornele? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Dhul Hawiye.
Maya, iyadoo cay aan ahayn. Horta fiiri, Xamar keli ah roob markuu yimaado, maaragta adiga, waa caasimadda dalkeena.
Waa ogahay, waa Ogahay.
Baydhabo iyo Xamar maanta isku mid miya? Garowe iyo Xamar isku mid miya?
Kor.
Hargeysa iyo Xamar isku mid miya? Xamar caasimadii Soomaaliya waay. Dadka maamul gacanta ku haaya ayaa macnihi eedda iskale, waa la nadiifin karaa. Siyaad Barre jidadkii uu dhisay iyo macnihii bulaacadaha meesha ay ka baxayeen biyaha ayaa xirmay, ayay habeen la'yihiin. Marka waxay dadka dhahay Garowaan laami ka dhisay aan ka dhisnay, I think that's huhaa uu dhahaa af Ingiriisiga, waa kuturkuteyn been been dhaaftay.
Fiiri, fiiri, lacagta ay qaateen bariijii Xamar aaga dhisi karan. Bacay ka cawaadeen, bacdi gabarta madaxweyne kaliya keenaysaa la yidhi. Bacdi hadiiba la diidiya, madaxweyne haweeney maalin wuxuu ka hadla environment.
Sug, bacda waa mamnuuca la yidhi, haddana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo xiray, way soo dejineen. Why?
Gabartay u xiran tahay, waa kuu soo socdaa, waa ku dhawaya. Bacda mamnuuc waaye, bulaacaday dhibaysaa, bulaacaday galaysaa. Asaga wuxuu ka hadlaa maalin kasta, shir kasta uu tago, "We are environment changing, climate changing," oo meelaha ku haya maalin kasta oo kusoo tuugsada. Ha, we are Somalia, we have an solar panel laga samayn kara, we have environment oo
Dayax gacmeedaan diraynaa, we send space.
Dayax gacmeed kulaha. Dayax gacmeed ma ogtahay dhibaatada uu leeyahay? Dhibaatada uu leeyahay ma ogtahay intaan lala dirin? Xagees ka diray ade? Desertaga aa ka diraysa aawe?
Waxaan ka diraa Dhanaane kulaha, Dhanaane, Shabeellada Hoose.
Aawe desert miyaa Dhanaane? Meel beera ka baxan waaye. Maya, caqliga baniaadamka runtaa isku sheegin, beera ma ka baxdaa mise ma ka baxda meelaha uu sheegay?
Kulaha dhowaana waa la diraya, ma dheera kulaha, dhowaanaan dirayna haddana kulaha, maalmo dhowaa diray.
Aawe Somtel maalnaha Somalta satellite Italy ma qabto keligeeda, satellite ma qabto Polanda, satellite Czech ma qabto, satellite dad adigaa lacag badan ma qabaan. Imaaraadka satellite asu khaasa ma qabaan, dowladda u shaqeeya. Balse meesha uu ka hadlaayo
Xasan Sheekh Maxamuud saasna wuu leeyahay.
Maya.
Macnihii qalabka beeraha lagu tabco, warshadaha, macnihii xafiiskii meesha xaruntii ku taallana waa la gubay, kama hadlayo. Xawaadlo maale ma ogi.
Meesha uu ka leeyahay Satellite meesha ka diraa, meesha uu dhahayo dhul beereed miya mise maaha horta?
Somtel. Dhul beereed waay.
Beenta koowaad taas waay. Dhul webi ma ah oo biyo ka baxa.
Midda kale, Soomaaliya hadday satellite dirsan karto, horta marka ugu horeysa badda iyo beriga xuduudaha maynoo xaqiijisa ammaankooda oo cid walba iska soo gelaysaa.
Maya. Waxay Maya, waxay
Horta satellite ha noo dambeeyo.
Waaba soo soconaaye, satellite-ka yaa diraayo waaye.
Waxaa diraaya dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, siduu warka u dhigay.
Adiga markii Bees shilinkaaga Soomaaliga boorsooyinka adduunka ma ku jiraa?
Maya, kuma jiro. Kunaa u weyn, kunaa u yar lacagteena.
Waayahay, maya, shilin ahaan Soomaali shilin markaad adiga geshid sarifaada, meelaha sarifka aad geshid, Lacagta muctarif
Ma ku jiro. Kuma jiro.
Haye, ma qabtaa lacag aan dollar ahayn?
Maya.
Maya, ma qabtid. Waaye, haye, ma qabtaa adiga web oo adiga meel ku khaase oo na satellite ah xidhis ma xume, intee kasoo ma dhiibta lacagta aad kusoo buukan garaysatay meesha aad dhigi lahayd satellite-kaada yow ku xirmaa?
Ma dhiibin, laakiin dulaalaan u dirsanayna hadda kadib.
Dulaalka u dirsanaysa yaa waaye? Turkiya ase ma haysto. Turkiya hadduu wax tarayo, Turkiya Bayraktar u diri lahay Puntland. Turkiya hadduu wax tarayo, Bayraktar u diri lahay, ilmaha la dhamaynayo. Turkiya adiga waa ku milkiyey, haddana cunugiisa kusii milkinayo Ethiopia. War ninkaan yayna waalin, Turkiya yaana khiyaanoyo hadda, mana na khiyaanin, laakiin wuxuu arkay
Maya, laakiin macnihii booking garaynta wuxuu u dirayaa guddiga, guddi cusub oo loo saarayo arrintaas.
Haa, guddiga Ukraine waa ka Ukraine madaxweynahooda la buriyey, guddigii u diraan la sugayo Ukraine, guddigeeda Ukraine loo diraan sugayo.
Guddigii Rooble uu u diray Ukraine ilaa hadda waa sugaynaa, soo maha? Ukraine.
Waa sugaynaa, haa. War guddi haddii maqashid bug waay, anaa kuu sheegaa. Hadda maxay dhahoyaan?
Guddigaan u saaraynaa.
Mid maxaa u dambeeya?
Ya.
Hadda maxay dhahoyaan? Hadda Abiy Axmed hadda yimid, weli maxay ku jiraan? Cali Bas Calwe.
Guddigaan saaraynaa oo technicalka ah.
Afar booqashaa noo dhiman oo ku yidhi. Afar booqashaa noo dhiman oo guddi farsamo iyo guddi tekniki iyo guddi kane. War guddigaa sheegaysa muxuu yahay? Ninkan waaba soo degay, badiisa kusoo dabaashay shala uu soo taabsan.
Ugu dambayntii dad kale ayaan jaanis siinayaa. Corneyle, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
War Soomaaliya Allah u naxariisto, Soomaaliya Ilaahay soo celiyo. Laakiin ana hal shay lan kusoo gabagabayna waxa waaye, Hawiyo ninkaan iska qabsada, Soomaaliya la fadhiista, iska dhaaf waxaan Daarood waa.
Waayo, laakiin Doctor Cali Siciid Fiqi khudbadiisa waxaa ku jirtay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka uu ka dhasho dad wax u sheega qabsaduu yidhi, waxaan loo dhamayn Soomaaliya kama shaqaynayso. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Baydhabo loo doortay Maryland, macnihii ereygaasuu aad uga gubtay Xasan. Hawiyow, ma arkayse, dalka waa la wada leeyahay, wiilkiina qabsaduu yidhi, mogta runta.
Dabkaas layshidoyna hadda maaha annagane, tii le wadnaa annagane, tu dheer ma u soconno. Hawiyow soo fadhiista, Soomaali la fadhiista. Xamartaan aad siinaysayna ka baxa. Xamar waa laga badan yahay, dada idinla leh. Haddii aad rabtiin Muqdisho inaad samaysatiin oo kala saara horta Banaadir iyo Muqdisho kala saara. Ummadahaas adduunka joogaanne hadday idinka kala tageen, yaa u talinaysin idinka? Kana u dambeeya Cali Saciid beri oo idinka xiranaa jidka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu isdoorto Cabdicasiis kan iga xiranayo.
Cabdicasiis tookadan hadduu isdoorto waxdar u dhigaa, balaayuu soo dhaqaajin doonaa. Hubaal waay.
Ha, anaa kuu sheega.
Dagaal waay markaas.
Anaa kuu sheegaayo.
Isbaarsifayn.
Laakiin Hawiye maskaxda ka shaqaysiiya, dhulka waa naga badan yahay, unukaa la hedaan joojiya, Soomaaliya la fadhiista, u tag Deni, u tag kan halka sano ku dhiman. Waxaan kugu talinaa weliba aniga calankaasa awoodid ugey Cabdiraxmaan madaxweyne noqde, tii Farmaajo samey. Abiyina hadda asaa honeymoon kula jirtaaye, hadda igey dheh, iska dhaafa Ismaaciil Cumar Geelle, anaa geynaa dheh Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariif.
Sidoo kale idinka sidoo kale.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay laxamada culus ee Cornel Shariif. Ma arkayse, Ramadaanka oo awala uu inoo saaray stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay, kuwaasoo doonaya inay ka warramaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Ramadaan aan ku jirnaa, meeshaan been laguma haayo, layskuma caayo, waxa weeye macnihii siyaasadda lagu falanqeeyaa, waaqaca dalkeenna waa lagu cibaadaystaa, runsheeg. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkayow, dad baa kugu xidhan oo ku dhegaysanaya stuudiyaha joogtaa, maxaa ku dari lahayd haddii barnaamijka aad la socoto?
Niyo, barnaamijka waa la socdaa, ma garat, macalinka lugeeyow?
Haye walaalkay, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah.
Niyo, waa dhowaa, maasha Allah. Marka anigu waxaan rabay, niyo, laba qodob inaan ka hadli rabo, ma garat?
Labada qodob aa ka hadlaysid isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa insha Allah.
Qodobka koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay, niyow, Horta dowladdan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo habacsanaanteeda dhanka ciidanka iyo waxaan ka hadli rabaa niyo iyo maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, ma garatay?
Waa joogtaa, ma garata adoonan idhihin isdaba dhig.
Marka qodobkaasaan ka hadli rabay, qodobna maamul xumada aan ka hadli rabay, qodobka kalena waxaan ka hadli rabay ciidanka, habacsanaanta dhanka ciidanka iyo furumaha ay ka soo baxayaan.
Hadal he, adaa lagu sugayaa.
Marka niyo waxaa jirta maanta oo keliya waxaa dhacday dhowr dagaala dhacday. Dhowrkaas dagaal oo dhacdana dee ciidamada qalabka sida waa lagu soo jebiyey, hal dagaal ay ku adkaadeen ma lahan. Taasna waxaa maragmadoonta u ah magaalooyinkii laga soo baxay dhowrkii maalin ugu dambeysay. Saakoo keliya dhowrka dagaal oo dhacay iyo jidgooyadii lagu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo duleedkeedaba. Hadda Alkoosar iyo Aadan Yabaal waa kala xiran tahay, ciidamadii jab xoogganaa soo gaaray. Balcad iyo Muqdisho waa kala xiran tahay. Maanta Shabaab dadkay kala degaayeen baabuurta. Marka niyow dhibaatooyinkaas faraha badan iyo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Garguurta ee ku mashquulsan dhulkii danta guud ee shacabka lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa walaahi dowladdan hore uma socoto, shacabka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan, gaar ahaan shacabka ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya sida Maryland iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa mahadsantiin.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada ay usoo jabayaan maxay tahay haddii hubkii qaranka loo dhiibay? Sababta maxay tahay?
Sababta ciidanku soo jawaabeen horta hal qodob aan ku micnaan lahaa, qodobkaas oo ah in ciidankii aysan haysaninba saraakiil hogaamisa ciidanka ma haystaan. Teeda kale ciidankii ma haystaan moral ah askariga hadduu dhaawacmo, haddii dhib uu soo gaaro, moral ah in familkiisa yacni la garab istaagayo. Askariga haddii uu dhaawacmo xitaa dowladdan waxay taqaanaa in ay mushaarkii ka jarato, in dayacii macnaha uu dhinto askarigaas. Askari dhaawacna waxaa arkaysaa furmaha looga soo cararayo iyo askar qaran oo waxaa arkaysaa dee qaab qabiil aan loo fuqaayo, sida daraadoo kale Alkoosar wax ka dhacday, askar kasoo jeedo Maryland sida Koonfur Galbeed, dhalinyaro kasoo jeedo Raxaweyn iyo Biimaal iyo Jareer isugu jira oo lagu fuquuqo furinta, oo niman Abgaalo Ciise rata ay leeyihiin haddii $300 aadan u dhimanayn, $300 haddii aadan u dhimanayn dhulkeena nooga bax. Saasaa lagu dhaha askarta qaar. Qaarka kalena caadiya loo faquuqay ayadoo aysan xabad dhicin. Nimanka argagixisada markay magaalada soo galaanna waa soo wada raaca, wax xabad ayadoo la ridin. Marka halkaas waxaa arkaysaa ciidamada qalabka sida in niyadjabkaas ugu weyn markii uu soo gaaro, qof saaxiibkaa markuu dhaawacmaa waxba loo qaban, qof saaxiibkaa markuu dhinto oo mushaarkii laga jaranayo, nin marxuum oo qarankiisa u dhinto oo mushaarkii laga sii jaranayo, oo hooyadii is aqoon, xafiisyada warqadaha laga soo qaato, systemka is aqoon. Marka waxaas aragtid waa ka qalbi jabaya ciidamadoo dhan. Ciidankana dhibaatada ugu badan ay haysato waa hoggaan xumo, maamul xumo iyo nimadan dowlad aqoon weligood aan dowlad maamulin oo ciidankii hogaaminaya. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Waay, dagaalka hadda macnihii gobollada Mudug iyo Galguduud, Hirshabeelle ka socdaa 3 sano ku dhowaaduu socdaa haddaanan khaldanayn. Ee Puntland oo dowlad goboleed ah, sababta ay ku guulaysatay maxay tahay dagaalka oo dowladdii federaalkan ay ku guuldaraysanayso dagaalada?
Horta Puntland iyo dowladda federaalka farqi weyn u dhexeeya. Puntland waxa waaye maamul ay shacabkiisu isku tashadeen, haddii la dhaho dee waxa waaye hub ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, dad isku tashay, is aaminay, isku reer ah, isku deegaan ah, oo dee waxa waaye ay ka go'an tahay inay cadowga iska sifeeyaan. Hadda markii loo fiiriyo ururka argagixisada Al-Shabaab iyo nimankan Daacish, Daacisha awood badan, Daacisha dhanka siyaasadda iyo hubka haystaan iyo ajaaniibta Daacisha ka firfircoon nimankan caalamkan Daacisha laga yaqaanaa. Saa ay tahay Puntland waa u bareertay, riski u bareertay, laakiin Xasan Garguurte wuu u bareeri waaya xitaa afar wiil oo Shabaab ah oo lasoo qaqaban karo inuu iska dhici waa u bareeri waaya. Marka Puntland isku duubniya ka jirta, shacab iyo dowladda waa isku duuban yihiin, dad is aaminay, isdhaarsada waaye. Laakiin koonfurta maamulkii xun, ciidankii daacad waaye, hoggaan xumo hayso, dowlad xumo iyo hoggaan xumo hayso.
Waay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo baajada Amxaarka heestaasi qaada la yidhi, lab iyo dhadig, Etoobiya ra'iisul wasaareheeda markuu Xamar ka soo degayo calanka Etoobiya naaska saartaa la yidhi, rag iyo dumar, maxay ka dhigan tahay?
Walaa runaantii taas waxaa waaye qarankii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey aa shakhsiyaad isticmaalay heesaha iyo waxyaabihii lagu soo dhaweynayana waxay ahayd dee qarankii ummadda Soomaaliyeed oo hoos u dhaca waaye, sharafkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd oo hoos u dhaca. Ma garatay nin Amxaar in Muqdisho lagu soo dhaweeyo, asagoo ninkaas Amxaarka loo alalaasaya in wiil Soomaaliyeed xeebta Liido lagu dilo si bareer ah, asagoo la dhahayo Amxaarkan badda tusayna, baddii aan ka iibin lahayn aan tusayna Amxaarka la dhahayo.
Wiilkaas Soomaaliyeed aa soo hadal qaada haddaan ku noqonno, madaxweynaha qaranka Soomaaliya wiilka lagu dilay xeebtaasi idaacadda intuu soo istaagay uma tacsiyadaynin. Cagsigana Imaaraadka ninkii hogaaminayey oo waddamada muslimiinta Carabta soo baabi'iyey markuu Xamar yimaaday, Xamar lagu dilay, habeennimo wuu jiifan kari waaye Xasan, af walbana tacsiduu kusoo qoray, isagiina muuqaaluu soo duubay. Waay muwaadinka Soomaaliyeed, ubaxa Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed waddankiisii dhulkiisii joogaa ee ma arkaysa xabadda lagu dhuftay Oo dhiiggiisu macnihii biyaha laga dul arkaayay xeebta, sababta uga taxsiyadeyn waayo maxay tahay Madaxweyne Xasan?
Walaa runaantii taas runaantii waxay ku tusinaysaa Xasan inuusan damiir Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed aysan ku jirin. Xasan hadafkiisu waxa waaye inuu lacag helo intii uu kursigiisa uu ka dhamaanayo systemkiisa doorashada laga gaarayana inuu wuxuu qaadan kara qaato. Ummadda Soomaaliyeed ummad yarnahay waa kii dhahayay haddii guri aan dhistay, haddii aan dabaq dhistaba, ma hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma ahane, wuxuu madaxweyne u yahay reerkiisa farkutiriska ee doortay, caadibad qabiil dartiis ku doortay. Marka Xasan haddii madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ahaan lahay, waa u tacsiyin lahay, waa ka dhidhin lahay, askarigii dhibkaas geystana waa lasoo xiri lahay iyo saraakiishii hooshaas ku holaneed. Marka cid loo soo qabtay iyo cid loo soo xiray intaba ma jirto. Warbaahintii tabinaysana kulligood afkaa la wada qabtay, waa wada aamuseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne beeleed waa.
Guddoonka baarlamanka stateka Maryland oo hadda loo doortay Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan laayahay. Wuxuu leeyahay taliya shubban Baydhabo u dirayaa, Lafta Gareen ha isku caano shub hadduu rabo, laakiin Cali Siciid Fiqi baa nooga daran oo cuqdad Hawiye nacayb ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa gubay?
Xasan Sheekh waxaa gubada ninkaas wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda Xasan Sheekh iyo nimanka maleeshiyaadka uu wato ee beesha Hawiye ee shaarka ummadda Soomaaliyeed intay usoo xidhaan haddana ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhacayo. Ninkan marka wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda looga hortegi lahaa nimankan cadowga ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimankan koonfurta Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay, horumar ka gaari leedahay, dowladnimo cageeda sii taagi leedahay waa beesha Hawiye, gaar ahaan beeraha farkutiriska ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku maqan yihiin sida Habargidir iyo Abgaal iyo waxyaabaha maleeshiyaadka kale la halmaala. Marka ninkaas saasay uga gobanayaan.
Waay, laakiin Lafta Gareen bay ka cabaadi jireen, Lafta Gareen inay fasaxaan isku caano shub ay dhahaan, laakiin Fiqi meesha laga eriyo. Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxay tahay danta ku duugan? Ma in madaxa la isu geliyaa labada nin ee ma arkayse Mayland hadda macnihii u soo baxay, Doctor Fiqi iyo Lafta Gareen, oo gaandhari iyo arrimaha dibadda ku kala wanaagsan?
Walla runaantii taas waxay ila tahay nin shaksiba shaksigaa ka saameyn badan. Marka Fiqi inuu ka saameyn badan yahay oo ka halis badan yahay u arkeen. Marka isla marxaladaas siyaasadooda ay ku jaangooyeen inuu Fiqi hadda kaga daran yahay ninkan la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka saameynta Fiqi iyo firfircoonida siyaasadda iyo dhankan haddadan shaqadan uu ku cusub yahay, haddadan macnaha uu kaba heda gashanayo, taas uga cabsanaysa leeyahay in Lafta Gareen waa arkeen systemka ku shaqeynayo iyo qadiyadiisa meesha taagan tahay. Marka ninkaana ka shar badan, ka halis badan ay leeyihiin. Marka saasay difaaci.
Ugu dambayntii laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba cuqdaduu sheegaa. Fiqi cuqdaduu qabaa, Doctor Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, cuqdad Hawiyaa ku jirta. Cuqdadan uu sheegayo xaggee ka socotaa? Fiqi oo cuqdad sheegaya Hawiye ma aynan arag, Lafta Gareen oo cuqdad Hawiye sheegaya Xasan cuqdadan intee uga timaad isaga uu akhrinayo mar walba?
Runaantii cuqdadan waxay uga timaadaan isleeyahay de waxa waaye dadku haddadan uu leeyahay cuqdaday sheegayaan ama cuqdada uu ku tilmaamayo qodobkaas cuqdada ah, dadkaas dad fahansan waaye Xasan Sheekh iyo systemku ku shaqeeyay iyo cadaawadda gaamurta ee kala dhexeyso gobolada Maryland ee lixda gobol oo hadda saddexda gobol de waxa waaye oo ninkan Axmed Madoobe madax loo saaray aysan waxba ka jirin. Marka halkaasuu ka duulan tagaa isleeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Walaalkaasi waxa waaye walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse stuudiyahana ma arkayse wakti aan u siinay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo Ramadaan mubaarak. Nimcadaasi iyo raxmaddaasi ayaan ku dhex jirnaa, aad baan u faraxsannahay. Runta meeshaan macnii qof walbuu ka hadli karaa. Cabdullaahi, telefoonka u dhowow, hadalkaaga isdaba dhig. Ramadaan mubaarak.
Waa u dhowaa saaxiibow. Dadka darmaha u qabta ay koorta u go'do waa iswaayaya mogs.
Aad iyo aad ku soco Cabdullaahi, isdaba dhigo.
Marka dadka adiga dadka iyo darmaha u wado, markii beriyaha aad safarka gashay waa la kala cararay mogs.
Haye.
Marka niyo waa arkayay horta ninka generaalka oo hadda aad muddo dheer baan kusoo waco, haddana waxaa xandaayay wax khatar uu waday ninka, war khatara wadana saaxiib baan laa mogs.
Maasha Allah, Korneyl Shariif.
Haa, ninkaas Allah daaya, ninkaas waa xikmad uu leeyahay.
Aamiin.
Marka adiguna dadka xikmad laad raadisaa, dadka soo wacahayo ha fiirinin ninkaas warkiisa u dadaal, waayo dadku
Maani dadkoo dhan waa kusoo dhaweynaa meeshaan, qof aan u diidayo male.
Laakiin mataqaana maya, waa ku ogahay qofka macnaha soo saarayo laftaada waa la socotaa.
Ku soco, maasha Allah.
Okay, dhegeyso. Horta niyo maanta waa arkaya baarlamaankii islaantii yarteeda oo gobsan ahayd, Xasan Yaro oo qallas ka samaysan ilaa iyo Farmaajo. Magaranaysa ma aqaana ninkaas wuxuu sameeyo lama arkayo, hal meel uu fiican yahay, qola uu ka maadtaganaya male. Walaal, waxaa la yaaba mataqaanaa lambar one marka u horeeyo waxay dhihi afkay qaadaan madaxweyne horaa waxaa leeyin jiray kan uu ku dayanaya. Wareer madaxweyne asagaa way naceen oo meeshuu ka tegay midkaan la joogo maxay oola dhaqmalaayiin? Haddaysan la dhaqmalaayiin maydhaha waa ku nacna, waa kuwan daba taagan wayna weliba maxaa aragtay ma nacayso hadda wax la cunayso wax lala yaabo.
Wixii xun baxaa waa iskale waay miya?
Bal dhegeyso, maya, Farmaajo ma laf ula baxayey? Ma doorasho lama qaban karuu lahaa oo arcilaan buu dadka ku jooga lahaa? Ma garanaysaa, ma dadku diidanaa in la ciqaabo? Ma dadku dadka ka barakacinayay? Ma waay ma wax kasta oo xun? Fiiri, xildhibaanada kasoo jeedo Jubbaland oo dhan waa wax sumaysan. Afkay qaadaan waxay leeyihiin waa wax kii hore. Marka waxaa ku cad kii hore inay u joodaan oo u cilqabaan. War kii hore ma fiiri, asagu ma caytamo oo ma murmo oo cudad ma qabo, meel buu iska joogaa, dadkiis u tacsiyanaya. Aniga hadda aadan inaan mar kasta ku soo caayo haddaad ila caytama anuu macaabaysan mogta.
Nacam.
Okay, taa ka bax marka. Okay, waxaan la yaabay mataqaana nafsi baa hayo ninka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Jiraqal oo u socday la soo celiyey, arrimaha laga soo celiyey, ninka Xasan wax ka doortay oo oleynaya asagoo soo mogi kow Xasan Firimbi iyo Saacdiyo dadkii horta inkaar. Fiiri, meeshan waxaa joogta mooryaan. Ilaahay maanta waa maalin soon, been ma sheegaya, beentana in laga cararo waa run. Meeshan waxaa joogta mooryaan, ma garanaysaa, sharciyeysan oo meesha doona uu dhoofi karo oo magacii Soomaaliya shanta xidig ku shaqaysanayso. Ninka Aadan Madoobe la yidhahdana kooxdaas ku biiray. Gantaal adinka aan ogeyn annagana aan arkayn ba ku fooraro. Waxa anagu meel baa loo fadhiyaa, ramuudkaa loo taabanaya markuu qof waxay dhibsanayaan. Fiiri, ilaah baan ku dhaashay, qofka dambiilaha ah oo wax kasta xaday in run la sheega ma ogolo, qofka nadiifka ana wax walba in la sheego ogol yahay. Nimankaanu waxay fiiri ayaga looma socdo. Markii wixii dhacay laga hadlo waxay usoo boodahayaan. Waxaad ogaataa qof khabiir ahaata wixii dhacay markii laga hadlo oo dhibaatada qofka ku dhacday, qofka markuu danihiisa ka hadlo oo uusan soo gaarin ba ayagoo wax taabanayo, waxaasaa lagu sameeyey markuu yidhaahdo, waxaa loo taabanaya ramuudka, waxaa loo taabanaya baalka muudka loo taabanaya. Okay, muudka waxaa loo taabanaya mataqaanaa waxay hadlayeen bay ogyihiin inayna mooryaan yihiin, inay carada xoog ku haystaan, inay maxishoodayaal bay ogyihiin. Mida kale, Sheekh Madoobe oo shiikh lagu leeyahay oo wali aan kasoo joodin qoys yar aan kasoo joodin oo maylaanka intaan tir kasoo joodo oo culimo ah, inuu Xasanka aragtay oo fashilan oo Abiy Axmed uu caayahayay maanta fuftada u dhaqahayo oo gabdhihiisii la dhashay iyo kuwii uu dhalay isqaawiya yiri, ninka uu sii haysto in la yidhaahdo Sheekh Amadoobe guddoomiye noo ah, waxay ka dhigan tahay waa meel lagu jabay. Dadka hadlahayana waxaa weeye la haysta wax sii haysto. Okay, xildhibaan Gobson waxa weeye waa islaan, ma garanaysaa, magaca xildhibaannimadeeda waxay ku heshay guriga Xasan oo joogi jirtay. Hadday ku heshayna niman Isaaq oo badan oo kuwii aan hadda isaabkiisa u dambeeyey waxaa lagu dilay gurigeeda lagu dilay, oo arrintii gabadhii Hiba Nuuro ahayd oo laga celinahayay fanaanimada inay meesha ay ku qaado, waa tii laga celinahayay. Wiil ayada waardiinayaa la dilay oo meeshii ka timid ka yimid. Ninkii aviationka ka shaqaynahayay oo Cabdinaasir ahbaa inta la ceynjiyey asagoo fuuriya meesha laga geeyey. Dad badan baa la laayay. Nin aankeen nabadoon ah oo meesha joogo ama ugaas oo meesha joogo inta lasoo weeraray baa la afduubtay, haddana lasoo daayay. Wax kasta oo ku dhaca Isaaq, islaanta aad ogeyd oo ma garanaysaa Foosiya ahayd baa loo diiday xilka ay u socotay. Waxaasoo dhan Isaaq bay ku dhaceen. Isaaq waxooma hayso bay fahan. Markay soo boodaysa oo leeyahay Isaaq intaana u joogo, Isaaq waxooma haysee, kooxdan mooryaanta ayaa naagtan qabo, waxaynu ku qaban 11 le. Hadda ma arkaysaa Amin Jeesow niman nica oo wasiira uu lahaa nic baa inoo tuuratay, nicda bay kamid waa lasoo diray ayadana soo mogi.
Ku soco.
Marka ooma hadlayso, eeg, ooma hadlayso Isaaq. Isaaq waxa lagu dhigay oo la dhibaataynayo oo dadkoodii la laynayo oo laga hadlaynin oo gaba fiiri hadday wax tarayso waa xaseeri kusoo boodine. Gabadha Isaaq oo meesha ay timid waxaa la yidhi Xamar wax kuma dhigan kartid baa inta lagu bahdiliyay macalinkaadi adiga meesha kuma samaysan kartaan baa la yidhi, inaad mashxarad ku samaystaan ood ku haystaan kama yeelayaa la yidhi. Maalinkaas haddii hadli weydi waxay ka baqdaa baan kuu sheegi. Dadka Xamar joogo Xasan baa wuxuu ugu sheekeeyey Xamar annagaa iskale, cid kale ma imaanayso, cid kale lama dooranayo, adinku waxaa tihiin dadkan Koonfur Galbeed ma aadi kartaan ma lihidiin.
Marka waxaa leedahay ma arkayse wixii iyadu waajibkeeda ahaana kama hadlayso, sida Cabdinaasir Dahable oo macnihii isla Damuljadiid la sheegay inay ceejiyeen, Sidoo kale ma arkayse macnihii dadka la laayay ee Isaaqa ah macnihii uma hadlayso.
Maya.
Haddana magaca Somaliland aan difaaca bay been sheegaysaa. Maanta oo dhanna waxa weye waxay ka laalaadaa, ma arkayse, cidda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa wax ka sheegtaad leedahay.
Hadda staafka u dambeeyey oo ayada waardiinahaya meesha lagu dilay Habargadiraa dilay, labana soo qaban may ka hadasho. Marka waxaa ku cad ayadii islaantan qaali caali shir ah.
Iyada laakiin baarlamaanka waxay u yaqaanaan ilmihii Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, gurigiisa horta ay ka shaqaynaysa kow saasay Xamar ku timaaday. Queen Madiiday u yaqaanaan. Anu ma ogi macnaha Queen Madiida waxa loola jeedo.
Ankee lacagta ay xildhibaanada kusoo gashay waa la siiyey, waxaana lagu siiyey in ay ayaga difaacdo. Nairobi hadday tagta anka diyaar saarantahay Xasan bay difaacaysaa. War Xasan waa waayeel fashilan oo wax walba xaday. Ninkan fiiri sharafteeda iyo quruxdeeda ayadaa ku ciyaaraysa. Ilahay ballanka waa Sababtay tahay,
Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa wax ka sheegaa iyadiyaa u taaganba.
Dhegeysa marka taas waa markaan ka baxo.
Cabdinaasir Dahable oo la dilayna uma hadlayso. Somaliland aan difaacna way ku leedahay. Maxay ka ogtahay Somaliland?
Maqal, waxay Habargidir dilaan ama Abgaal ay dilaan ayada jiiba dhahayso. Haddii nimanka Maylaana iyo nimankan Daarood ay hadlaanna futay soo xaydanaysaa waraha. Okay, dhegeyso, marka waxaan ka hadlayaa ninkan Macalin Saciid ah, Macalin Fiqi ah oo ahaan jiray safiirka ahaan jiray oo madaxweynaha hadda lamidka oo guddoomiyaha laga dhigay ee kalafta gareen warkan uu qaato uu maatay 100%. Guddoomiyihiisuu doortay, guddoomiyihii waxaa ku xiga baarlamaan. Xasan wuxuu yidhi Xamar anaga iskale, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi anaga iskale Xamar. Mayland ama doorasho ha galeeno ama yeena gelin, ayaga xor u ah. Maanta ha doorteeno 100 nin, 100 nin ha rideeno, meesha ha ku falaadeeno, ayagaa iskale haasaan ka rabnaa. Xasan taa ka qaadi karo odagaan shub ah haddii intuu lafta gareen u tago wax ladiyo shub iyo lafta gareen hal israaciyo. Macal hebel fiqina waa inuu meesha madax ka noqdaa, cidtuu doona hala jiro, gaal hala shaqeeya hadduu rabo. Xasan wuxuu intaan u maray xaarka u dhaqaya Abi Axmed waa Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe iisoo qabo. Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraaba sheegayba Xasan intaas Etoobiya wuxuu uga daba wareegayuu yidhi for the next 5 months, 5 bilood ee soo socotaa, Baydhabo inuu qofu isaga wato uu keeno maamulkan uu burburiyo doonayaa buu yidhi. Idriis Cabdi Dhakhtar waa nin RRA ahaa, waa nin xildhibaan qaranka Soomaaliyeed soo maray.
Waan og, maya, taasba ka bax. Adiga waxaa ninka hadduu guddoomiyihii doortay waxay u qabaan mataqaanaa nimanka Xamar jooga, nimanka xildhibaanada Xamar jooga inaynan cunno ay heli karin oo lacag ay soo raadsadeen lacagtooda oo bahanaba. Koonfur Galbeed baa ka lacag badan iyo aadaba iyo guddoomiye iyo mar hadduu guddoomiyihii soo saaray lafta gareen asoo xilligiisii dhammaaday doorasho u diyaar garoobay. Xasan baa sheegaysaa qof airport kasoo degi karana ma lahan, go'aan bayna qaateen soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaa rabaa ugu dambays nimankaanu meesha Puntland martay oo Jubbaland martay, afkiisu wuxuu ku yidhi Soomaali in gacantanada lagu burburiyo oon kamid noqono ma rabna. Codkiisana haya qoraalkiisa soo mogi.
Aad iyo aad.
Soomaali inaan badbaadinaan diyaar u yahay. Xasana Soomaali oma socdo. Xasan afkiisu wuxuu ka yidhi Soomaali, afkiisu wuxuu ka yidhi annaga ma rabna uu yidhi istiisanadaba cid aan u joojinayna ma lahan. Hadda wuxuu isku halaynayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa kaas way qaadatay, cid ka soo celin kartana male. Ilaah baan kugu dhaashay ninuu yidhi war xilligay uu dhammaaday doorashaan galaya ninka hortaagan soo ninkaas mucjisa ma ah oo in la dilo oon baahno. Kow, xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxaad ogaan kartaa meesha lagu kala tegey. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo baarlamaanka joogi jiray maanta qof jooga male, waxaa ka jooga ninka Meesha waa meel lagu kala tegey.
Maya. Fiqi sidii loo doortay Mayland gadaalay u degtay, clear fariinteeda.
Maya, anaa aniga ka socda intaa fiirsan
Mayland baarlamaanka gadaalay u degtay, shaashadda iyagoo ka muuqda maaragta maanta Mayland oo shaashadda babababa kale maaragta awal iyagaa number one ahaan jiray. Finita la musica waa la kala guuray.
Sheekh maqal, Sheekh Aamadoobena cadaadiska faraha badan xildhibaanadu ka dayay, wuxuu arkay hawsha dabateelanta meesha laga guuray.
Wax difaacaya male Adan Madoobe markaan maanta xataa been macnihii runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi mooshinkaagaa soo socda niyow.
Maya, Sheekh Aamadoobe wuxuu ka xaday nimanka iyo waxay siiyeen baba ka badan weligii kuwaas inta cimrigiis baa ilmihiisa kuwaas ku filan. Wax badan buu dhacay, niman mooryaan oo guryo dhacay oo lala dhacay. Hadda anaga nimankan anaga waxaan la jirnaa lafta gareen nimankaas meeshay mareen. Waxa waa shirkad soo moga, shirkad wey maaha dowlad maaha. Ilaah baa kugu dhaarshay ninka kule Alcadaale Garowe iyo Baydhabo iyo ku
Lee miyaan ka dhisna muu yidhi.
Oo walaal meesha oo maya oo gurigaada hoostiisa baa laami ka dhigan.
Isaaqow, Isaaqow ama diray Alcadaala malaamiyuu idin dhisay? Wardaaroodow, majeerteenow, warraxaweynay, Alcadaala wariyihii shabaabka ahaa.
Abow, waxaan ku qoslay, waxaan ku yidhi mataqaanaa diyaarada soo gada, labada diyaaradood xuna maaragtay caarada oga.
10 diyaaradoodaan kusoo gadnay ma ogtahay kulaha hadda 10 diyaaradoodaan dhulkii kusoo gadnay ma ogtahay?
Talyaaniga labada diyaaradood xuna helicopterka meelaha wareego labada qof qaado oo qaro u qaado Talyaaniga bixiyo oo kusoo qaatay. Ilaah ballinka mid kale ma jirto.
Marka meeshaan waxaad ogaataa waxaan madaxa dhihi adabka qaad, waxaad dhihi mudana Xasan Sheekh Maxamuud baa leedahay. War madaxa madax kaga jooga ninkan asagaa isku talagalay inaan cidna loo joojin, cidna loo joojinaya ma lahan. Lafta Garan waa tagay maanta. Lafta Garan markuu ogaaday inuu tagayo, wallaahi bilaahi tallahi, hadduu intuu Shub tago meesha la yidhaahdo meeshaas uu tago.
Shub waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya insha Allah.
Waxaan kaa codsanayaa warka baahi, waad soo geli doontaa, waan soo geli doonaa markii la furo ninka la yidhaahdo Shub iyo Lafta Garan haddii wax isla qoostaan labadaba fog oo balli.
Haddii Shub iyo macnihii Lafta Gareen ay israacaan, annagana waa diraynaa biidni illahi. Waa ku salaamaynaa, Ramadaan mubaarak. Walaalkaa isaga ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna. Daqiiqadaha ma arkaysa uu hadlayo waan oga mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka gadaal ka soo galayow, Biya Cadde oo ku taalla Shabeellada Dhexe Shabaab way qabsadeen, wayna gubeen, dagaal faraha looga gubtay kadib. Alkawthar kala carar, Aadan Yabaal kala carar, Ceelbaraf shalaa la gubay. Balcad waxaa weeye Shabaab baa qabsatay inteeda badan. Xildhibaankii ka soo jeeday Hirshabelle, waan u malaynaya Daa'uud inuu yahay, ayaa ka warramayay oo sheegay in ma arkaysa macnihii bahasha laba shaatile ay tahay. Shabeellada Hoose 92% Shabaabaa gacanta ku haya, shacabkana Shabaab bay isu dhiibeen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, isagana 50 technica intuu qaatay buu tuulo tegey, meeshuu isku waardiyeynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaluu ka dhoofay magaalada Muqdisho, dibadduu ku maqan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hurdala'aan ku riday Doctor Cali Siciid Fiqi, aqoon-yahanka geesiga ah, labaxaniyoodka ah, 14aadka ah, oo ma arkaysa macnihii akadeemiga ah, diblomaasiga ah, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Midowga Yurub, kaalinta uu ka soo qaatay ee firfircoon libaxnimadana la garanayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiirarka ay ku taagan tahay ka midka ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Eritrea ee Isaias Afwerkina isku xiray, taasoo keentay in ciidamo Soomaaliyeedna loogu soo tababaro waddanka Eritrea oo lagu faani karo, iyada oo hadda soo dhoweynta Farmaajo soo noqoshadiisu qofka mas-uulka ka ah Cumar Finish oo Daa'uud u dhashay marka laga yimaado dhanka ma arkayse macnihii ciidamada yahay diblomaasiyadda iyo isku xirka Doctor Cali Siciid Fiqi, ahaan jirayna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Maryland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaan dhoweydna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu isagu Soomaali waxeeda usoo dhigi waayo loo baahan yahay tolkiisa Hawiye inay qabsadaan, aanay shaqayn karin waxyaabaha uu wado. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, lamana dafari karo guusha ay gaadheen ciidamada iyo shacabka dowladda Puntland ee isdabajoogga ah ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano isagoo dagaal ku jiray taaka ka mid a xataa uu qaban waayay. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ku soo kordhaa markaan isu soo afurno haddana waxaa weeye waan wadaynaa Xasan ilaa iyo uu ka dego. Hadda waxaanu keennay Xasan masaajidka markuu ka hadlaaya beentuu sheegay waa been, waa been markaan lahayn Addis Ababa ergadiisaan ogaa oo macnihii ay tuugtamaayeen, ma arkaysa ay tuugtamaayeen. Marka ugu dambaysa Etoobiya u dabamari doonaan ayaan dhahay. Sidii Xamar waad aragteen inuu Xamar macnihii gacanta uu ka qabsaday Abi Axmed, sidaasaan u daba taagnaanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fashilmay, Lafta Gareenna xildhibaanadiisii 50% hadda wuu bedelay, kuwa cusub wuu qoray, sidii Axmed Madoobe uu samaynayaa, doorasho inuu qabsaduu doonayaa, guddoonka baarlamankana wuu keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye dibaddana wuxuu uga baqaa Doctor Cali Siciid Fiqi warqad uu qoray sooma noqoto. Adduunyada oo dhan buu saaxiibo ku leeyahay dowladaha, gaandharigana waa Lafta Gareen, labadaasoo ishelaana cabsi buu ka qabaa oo isla jaan qaadaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan cuqdad Hawiyuu qabaa Doctor Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaayay ayaaba roon. Taliyo Shubow, Baydhabo aad, Lafta Gareen u sheeg ha isku caana shubo, laakiin doorashada Doctor Cali Siciid Fiqi dib ha loogu noqdo si Doctor Cali Siciid Fiqi meesha looga saaro. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Dembiyadeenna Allah dhaafo, Ramadaanka Ilaahay ha inaga aqbilo. Dadaan soo gaarin fursad aan u helin, annaga Ilaahay fursad buu noo siiyey.